Xafladda lagu taageeraya mudanaha musharaxa Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, kusoo dhawaada. Inta barnaamijkeena bilaabin, waxaan rabay in lagu furo aayado Qur'aan ah. Waxaan ku codsanaynaa Sheekh Macalin Mustafa inuu furo. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka noo akhriyay. Muhiimadda maanta meesha u joogno waxaa waaye madax musharax mudane Sheekh Mukhtaar Roobow inaan ku taageerno. Sababta loo taageeray maxay tahay iyo maxaan ka damacsannahay? Asna telefoonkaana soo geli doonaa, anagana afkaarta isdhaafsan doonaa, iyo maxaan ka rabnaa iyo maxaa muhiim ah in loo doorto mudane Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaa ka jooga dadka panelka jooga Samatar Bashiir Xaaji Madad oo gudoomiyaha jaaliyadda Duy Foundation, Xaaji Axmedey oo magaalada Eindhoven nooga imaaday, Doctor Cali Baab oo nooga imaaday wadanka magaalada Ingiriiska, wadanka London, magaalada London, iyo Marwa Kaamil Cabdiqaadir Cabdo iyo walaashay ayagana firadooda ka dhiban doonaan. Ugu horreyntii waxaa isweydiin leh, maxaan u taageeraynaa Sheekh Mukhtaar Roobow iyo maxaan ka damacsannahay? Asna telefoonka waana soo geli doonaa wax yar ka bacdi. Marka waxaan rabnaa inaan hadallada aan ku dheeraanin oo qofkiiba lasii ugu yaraan 7 daqiiq oo kale inuu ku hadli kara. Marka waxaan ku bilaabi lahaa ugu horreyntii Xaaji Axmedey. Tafadal, Xaaji Axmedey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan igu salaamaa salaanta islaamta 114-ta. Assalaamu calaykum. Bacdi salaam, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Ilaahay inu naxariiso dadkii Baydhabo oo ku dhinteen. Inta dhimatan Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaceena Ilaahay caafimaad taam siiyo. Kabacdiga inta mayniska koynay inuu musharax Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur inaan ku taageerno isbeddelka kooya doono, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, inuu garab siino, hiil iyo huuba inaan ka taageerno iyo fadoo hayna. Inkasta oo waqtiga yar yar, warkina lasoo gaabaya oo la leeyahay kulligaynina oo aan taageera siino, kan banaanka roogo iyo kan gudaha roogba, inuu isbeddel falininsheeno, inuu Ilaahay garab shay galo, kheyrkana Ilaahay waafajiyo iyo ka taageeraane. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Eedan wasi Xaaji Axmedey, eedan hadal sidaan ku goobayno soo biyo, eedan ka mahadsanyihin, insha Allah tacaala. Haddina hadalka kelmada ay siiyey Marwo Kaamil Cabdiqaadir, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ka dhimatay Baydhabo, Ilaahay naxariisa, intii dhaawacna allah caafimaad Allaha siiyo. Una horta Digil iyo Mirifle, Soomaali wiin dhammaan Salaamad salaan ka bacdi, ummad un horta Mukhtaar Roobow, Sheekh Mukhtaar Roobow una le dooranay qolba walba maseershe intii ka dhiibado ogolaansho dad sheeba, lanka Ilaahay doorado horta walnaqade. Ilaahay kii ummadaas un roon Ilaahay ogyo, Ilaahay meelna yaala uno walba hoo uno erna iyo hoo kalaba Ilaahay agtiisa ku qoranta. Marka insha Allah ummadaas qof alla qofkii un roon Ilaahay hanka weela. Lankii hortiis haayina Ilaahay kheyr hasiiya. Horta mamnuuca kaeta in bini aadanka la aayo shariifka hataa in wala kasheena ceeb waayo. Horta Digil iyo Mirifle maynka ka codsaday aflagaadada horta ceeb waayo, malaa'iga garabtaan saaranta in oo la ajaafay ulul amriyaalka mamnuuca horta kaeta. Ununa mayba may kaleetan apologies-ka dhiibay Diinsoor daraata mudaaharaadkii lakasuubiyi in lina ogayna oona raalana nankahayna qof kasta oo Digil iyo Mirifle ah oo kursigaas Sheekh Mukhtaar sheeleediis le mantartama hooy, dad badan oo walaal eh ya teegayiin. Marka ma Ilaahay ka tuugaane qof alla una ki alla kooy welcome, una eeda ka taageeraan. Qof alla qofkii kooy hebel ma eraan, hebel ma eraan, ma shal jeelini. Qofkii Digil iyo Mirifle eh qofna ma aayaan, qofkii Ilaahay ninka weela yaa ka faraxsana. Marka qofna ma aflagaadayaan, qofna ma walaanayna. May anusku koyni calankan iyo anusku koyni ka walaala ena calanka Soomaali qaas ahaan, haddana kan Digil iyo Mirifle lixda gobol eh yaa ka midaysana. Saas dartiya inta ankoyni waanana Ilaahay garab Allah noo siiya. Ummadayna kii nroongna Allah ninka weela oo gabroogayna maanta foolodaya meel oo dakhtar an lahayna, jid an lahayna, Ilaahay kii jidkanayn furow oo ummadaasayto oo si daacadnimo eh an ku xukumaaw Ilaahay hanin weela. Shariifkana dadaali usana haddii Ilaahay nin alla ninkii nagada doono Ilaahay ogi, una hebel hebel ma eraana. Marka insha Allah biidnillaahi kariim jidkaasayto iyo ummadaasayto oo dhibaataysan dhibka Ilaahay intii ka dulqaado oo jididshoo Ilaahay unfuro oo mayla raayusan walbarashadiyo iyo soortiyo iyo beerasho nabadka seedaanoo nabadta ka faladaanoo hakanagadaa una beertaynina deegas. An naftarkay wayba ganacsati haya fuustiyaalka iyo gaskal fadheeda gohootinimadan kabaha iska fadaayi. Marka Ilaahay rabulcizaha ahaay Allahanin weela nabadana deegasa, nabad Allahanin weela sidii tuwi Toora Boora oo kale. Taasaa siinka diga Digil iyo Mirifle dhibaato halka ilaaliyo wadankaas walbadan aan halganni waanana diyaaraan ena in una maal badan inka badan ano oo geeka gurigoon inka yaalnaya boqol iyo dhowr kun oo doolar inka jarta Baydhabo markhaatana linka eyi Digil iyo Miriflan markhaati inka eyin. Haddana may fadaane wadankaas inta linka dheelna oo sumcadiis iyo nabadgelyadiis adan qarab qataan oo dhibaato lanka suubina. Taasa codso oo eta meelaaraa insha Allah biidnillaahi kariim. Qof alla qofka Ilaahay ninka waaliya raalina kaena ka qanacsana. Marka ummadana ajaafada iyo aflagaadada iyo halka dhaafoy taasaan codso oo eta raalahaada hadalkana siinka baday dad badana oo dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
4 sana soo socota haddii nahay dadka degan Koonfur Galbeed, maxaa noo dan ah? Waa dadka degan labada gobol dhexdood u dhexeeya ahayd oo wax soo saarka ugu badnaa. Maantana waxaan ku jirnaa xarooyin qaxooti ah laga bilaabo ilaa Beri ilaa iyo Xamar, meel kastaan joognaa. Baahideena u badan, dhibkeena u badan, magaalooyinkii aan usoo dhaafi karin dhibaatadana haysata. Annaga markii horeba kuma nooleen wax dibadda laga keena, beeraheena tacban jirnay, guryaheena samaysan jirnay, xoolo dhaqtaa ahaan jirnay. Laakiin maanta danta waxaana beday inaan aan laisu goyn karin tuulo iyo tuulo, meel kaan laisu tegi karin, dhibaatadaasana haysata ilaa haddana wax laga qaban. Marka waxaan rabnaa isbeddel inuu waddankii imaada. Isbeddelka ugu weyn uu yahay aan rabnaa uu yahay in jidadkaasi laisku furo oo nabad ka dhalata. Haddii nabad la hela, nabadaa naas luu jiri waayo. Nabad intaan helaa rabnaa, nabadaan u ducaysanaynaa. Waxaan leenahay dadkii kale muddo ay soo mareen, musharaxiinta ugu badnaa dhan waddanka hore usoo mareen, joogoyin ay soo qabteen. Laakiin ninkan waxaan rajaynaynaa, aan ka dalbeynaa, aan rajo aan ka leenahay inuu wax ka bedeli doono kuwii kale ka duwan.
Marka insha Allah taala hadal kuma dheeraanayo. Waxaan kelmad siinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Doy Foundation ee Holland, mudane Samatar Bashiir Xaaji Madad. Tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. أما بعد، walaalayaal, waxaan isugu imaanay taageero aan u jeedinayno musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, annagoo ah jaaliyadda reer Koonfur Galbeed. Qofka aan dooranaynona maanta, aan haddaan nahay jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Holland, waxa waaye qofka aan isleenahay qofkaasaana masali karo, qofkaasaana ma aragtay aan u malaynaynaa inuu ma aragtay Ilaahay og horta qofka siduu noqon doono, laakiin sida ka muuqato iyo sida aragtida aan telefishinada sida aan ka daawanay iyo wuxuu ballan qaaday oo ka mid ah waxa ani shaksiyan isoo jiitay waxaa ka mid ahaa: haddii ii doorto oo madaxweyne aan noqdo, waxaan ballan qaadaa u dhahay dadka oo shaarka dowladda gashan oo ciidamada ah, marna maleeshi beeleed ah, marna ciidamo ah oo dadkii dhibaataynaya, kuwaas ma jiri doonaan, meeshay ka baxayaan, iyo waddooyinkan oo la mari karin oo diyaarad qasab ay dadku noqotay in loo raaca na ma aragtay, waddooyinkaasna waxaan isku dayaa inaan furo. Marka qof kastoo mas-uul ah oo raba inuu dadkan hogaamiyana, ma aragtay, dhibaato kolley maarkino wuu la kulmaa. Qof aan dhibaato la kulmaynina meeshaan ma jirto. Markaad ay soo istaagtid oo dhahdid, ma arkino, ummad yaan rabaa dhibaatada inaan ka badbaadiyo, in lagu caayo yaa dhici karta, in oo xabsi aad u gashidaa dhici karto, in oo waxaa dhici karto lagu dilo. Marka Sheekh Mukhtaar run ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, markuu isaga hadda dowladda heshiis la saxiixday, ma dhihin musharaxa ahay, laakiin rabitaan markuu arkay dadka oo reer Koonfur Galbeed oo maalin walba ay wacayaan oo ka codsanayaan, "Sheekh Mukhtaar, adaa dadkaan badbaadin kartide, ma aragtay, issharax." Marka rabitaanka shacabka yuu isku soo sharaxay oo ma aragtay, ma ahan rabitaan oo xukun jeceel oo isu soo sharaxay. Marka midaas mid waay. Marka qofka hoggaanka ah marka maxaa laga rabaa? Marka haddaad taariikhda dib yar u jaleecdid, waxaad arkaysaa tusaale ahaan hogaamiyaha oo ANC, Nelson Mandela, hadal uu dhahay tusaale ahaan oo ah "For anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation." Taasoo macnaheeda ah qof walbo isbedbedelayo oo ma aragtay wuxuu aaminsan yahay haddii oo isbedelayo beri oo dad inuu ku qanciyo rabo darteed, ma noqon karo, ma arkinoo, hogaamiye oo dad hogaamiye. Macnaha waxaa la rabaa qofka mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu ku taagnaado. Aniga kolley sidaan qabo, Sheekh Mukhtaar waxa waaye qof oo mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay qof oo ku taagnaan karo oo ma aragtay lugihiisa labadiisa lugoodna dhulka yaalin. Shaksi ahaantiisana markaan fiiriyo oo qofka body language ayay dadka dhahaan, markaad fiirisidna waxaad ka dheehan kartaa inuu yahay qof aamin ah, qof daacad ah, qof sabar badan. Markuu Al-Shabaab hadda ku jiray, tusaale ahaan markaan usoo qaato, Shabaabka dadka waxay u yaqaaniin, ma aragtay, kolley Inay wada xun yihiin. Marka dad oo waxaa jira Shabaabka qaybo badanaa ku jiro oo qaar dadkay dilaan, qaar waxa waaye dadkay ma aragtay, qofba meel u qaabilsan yahay, mana iska warqabaan. Dad iska warqabo ma ahana, qof walba meelaa loo jihiyey sida oo xogta aan ku ahayn. Marka Sheekh Mukhtaar markaad fiirisid meelahu isaga hay, markaad aragtid mar afhayeenu ahaa, afhayeenka markii oo qaraxan Shaamow dhacay, tan oo isaga baxay ahayd oo mar dambe magacyaal ahaan looga dhigay ku-xigeenka oo amiirka. Markii oo isku qabteenna, ma aragtay, inay ma aragtay caqiida ahaan in oo waxyaabo badan sax aheen oo kaali toosi markuu isdhahayna, waxaa dhacday in oo la dilaba, in laisku dayay. Markaasna qaar badan oo saaxiibihiis ahaa oo meesha lagu dilay, isaga iyo Xasan Daahir ay soo baxsadeen. Marka isagoo laakiin keligiisana ma soo baxsanin. Qofka geesiga waxaa lagu yaqaanaa keligiisa ma soo baxsanin, ciidankiisa iyo hubkiisa intuu lasoo baxay yuu deegaankiisa dib ugu soo laabtay, isagoo dowladdaana ma aragtay isleeyahay, ma aragtay, dowladdaana ma aragtay waxaad kula dagaashay weli meel islama dhigin. Kuwaana ma aragtay mabda iyo wixii lagu dagaalamayay way ka leexdeen. Markii gooniyu meel u istaagayo ma arkin isagoo dadna dhibaataynaynin, ilaa markii dambe weeraro badan lagu soo qaaday oo markii dambe dantiisa uu gartay, ma arkin, oo heshiis la seexday dowladda. Marka aayad Qur'aana waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicu aladiina kafaruu yarudduukum ilaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin." Macnaha qofka cadowga ah haddaad dadka mu'miniinta ahow, haddii cadowgiina aada war ka dhegaysatiin, ciribtiina waxay noqonee meeshaad kusoo noqoteen ama aankinu idin celinaa oo wax fiican ahayn. Marka qofka waxaa fiican marka inuu mar walba ku taagnaado oo mar walbana ma aragtay oo wixii Ilaahay dhahay iyo sunnadii iyo kutubkii uu dadku maamulo. Anina waxaa aaminsanahay ninkan Sheekh Mukhtaar Robow Cali inuu yahay ninka mudan oo maanta ummaddan kutubkii Qur-aanka ku dhaqi karo oona waddooyinkan furi karo, xitaa Shabaabka oo maskaxda laga bedelay oo caqiidadooda hadda fiicneen la heshiin karo, heshiis rasmi la saxiixan karo, isagoo beesha caalamka uusan codsi ka weydiisanaynin oo dhehaynin "Kaalay, maaragtay, noo tarjumo aniga iyo wiilashan." Wiilashan Shabaabna waxa waaye Cali iyo Mukhtaar iyo ma ogi, wiil Soomaali waayo oo lala hadli karo oo maaragtay miis laisla fadhiisan karo. Marka ani waxaan qabaa dowladda hadda jirto oo Soomaali mar walba markaad fiirisid waxyaabaha ani isleeyahay way ku qaldan yihiin. Marka beesha caalamka markina mar walba amar ay ka qaataan oo mar walba ay dhahaan, maaragtay, nimankaa mala heshiin karaa si loo qanciyo. Marka tan oo Nelson Mandela dhahay waayo, maaragtay, hogaamiyaha waxa waaye qof kale inuu dad kale wuxuu ku qancin lahaa inuu san ku fikirinoo wixii isaga aaminsan yahay inuu mar walba sameeyo. Kaasaana hogaamiyaha saxda ah. Marka haddana waxaa isugu nimid anaga qof lacagna soo siiye male, waddan oo Hollanaa joognaa oo xura u leenahay fikradeyna. Marka waxa meeshaan isugu keenay oona aan ku walaaltoobnay oo meeshaan aan u nimid xafladaan u samaysanaynin taageero ka lilaahi ah aan u hayno Sheekh Mukhtaar Roobow waaye. Marka Ilaahay isagana ma arkino xukunkana ma aragtay waxa waaye xukunkana sahal ma ahan. Ilaahay isagana ha u fududeeya hadduu ku guuleysto. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadanna kolley intuu jiray wax buu soo qabtay. Meeshii oo joogto markuu bilaabayay xukunka oo loo dhiibayay Koonfur Galbeedna hadda ma joogto, meel fiican u gaarsiiyey. Marka isagana aada ugu mahadsanyahay. Marka xukunkan kursigan hal qof lagu fadhiisan lahaa, laakiin haddii annaga aan nahay reer Koonfur Galbeed Waxaan taageersannahay hadda sida ay ku muuqato boorarka ay ku muuqdaan, waxaan taageeradayna siinay Sheekh Mukhtaar Robow. Taasna waxaan ugu dan leenahay wax kale ma ahane, inuu isbeddel meesha yimaado ayaan ugu dan leenahay. Sidaad la socotiina, Holan keliya ma ahan taageerada reer Koonfur Galbeedna waxay ku tusayeen Ingiriiska laga qabtay taageero noocan oo kale ah, Maraykankaa laga qabtay taageero noocan oo kale ah. Marka waxay ku tusayeen rabitaanka shacabka. Dowladdana waxaan fariin cad ugu diraynaa inay is-hortaag ku sameynin rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed, oona ay ku taageeraan. Bulshaa wax doorato, bulshada wixii dooratayna ma arkinoo loo daaya yaan qabaa. Marka aadaan u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaa tacsiidii tiiraanyada laheyd oo ka dhacday 13-ka Oktoobar magaalada Baydhabo. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dad badan oo qaali ah yaa meesha ku geeriyooday, oday ciroolo iyo aan dhehe iyo caruur. Marka dhammaantoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Marka faatixadaan u maraynaa. Marka intaasaan kusoo gabageyna. Haddaan hadal ka dheeraadana iga raali ahaado. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu
Karaama Axmed Naaji.
Karaama Axmed Naaji waa ninkani. Marka maxaa dhihi lahayd, tafadal?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin. Waxaan u imaaday horta taageerada Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Waxa hadda lagu jiro waa campaign. Campaignkan wuxuu leeyahay process loo maro. Marka processkii hadda bilaaw waay. Dadka waxaa la rabaa marka shacabka in lagu baraarujiyo si doorashadan looga qaybgeli lahaa, ayna u taageeri lahaayeen Sheekh Mukhtaar Robow. Dowladda hadda jirtana waa dowlad aan ku taagannahay, Soomaaliya oo dhan aa iska leh. Sheekh Mukhtaarne Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyaa. Koonfur Galbeedne Soomaaliya ka tirsan tahay, waa wada dhammaanteen. Marka mustaqbalka dhow doorashada waxaan rabnaa marka isbeddel inaan ku aragno Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka sidaa isbeddel ku keeni lahayd ma aha inaan maaragtay caatifad iyo emotional ayna qaado iyo waxyaabo hore iyo inaan isku keenno. Waa sidaan ku dhisi lahayn Sheekh Mukhtaar inuu ahaado campaignka dadka sidii lagu soo jiidan lahay.
Aan ku weydiiyo su'aal. Anaga dowladda dhexe waa taageersanaya, kamana soo horjeedna, laakiin dowladda dhexe ayadaa ka soo horjeeda baahida iyo rabitaanka Koonfur Galbeed.
Taas waay waxaan haddaba aan ku sheegayo. Dowladda ma ka soo horjeesan karto codka shacabka. Campaignka ku xiran tahay sida loo sameeyo. Marka shacabka waxaa lagu baraarujin karaa keliya, waa la yaqaanaa Sheekh Mukhtaar Robow waa nin aad iyo aad u firfircoon. Dadka uma wada dhalanin hoggaanka inay wax hoggaamiyaan. Robow laakiin waa nin u dhashay hoggaanka, waa nin karti leh, waa nin sharaf leh, waa nin karaamad leh. Marka shacabkaa la rabaa reer Koonfur Galbeed inay u istaagaan, ay garab istaagaan. Laakiin inaan wax kale lagu xagxagto waxay dhaawac gaarsiinaysaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Taasaan aaminsanahay aniga. Marka waxaan idinka codsanaynaa campaignkan si loogu dadaalo in laga shaqeeyo wanaagga Sheekh Mukhtaar iyo waxtarkiisa iyo horumarka uu sameyn karo, inaan ka wada hadalno. Laakiin dowladda dhexe xaq uma laha, waa run. Sheekh Mukhtaar waxaa xaq u leh shacabka Koonfur Galbeed ayaa xaq u leh. Marka waxaan idinka codsanayaa mar labaad ama mar saddexaad inaan ku dadaalno campaignka inuu ahaado mid nadiif ah, ka baxsan emotionally iyo wixii lasoo dhaafay, inuu ahaado mid hore u soconayo. Waxaan aaminsannahay Sheekh Mukhtaar inuu yimid waqtigiisa, hadduu Ilaahay u qorayne inuu helayo calafkiisa. Marka waxaan ku dadaalaynaa si uu u gaari lahay hoggaankaas sare. Marka hadal ay dhim weli. Gubaabada wanaagsan uu sameeyey, fadlan inaad noogu soo dartaan videohan si uu u noqdo dadka Holland degan inaysan ahayn micnaha dad caatifad iyo waxaas ay qaadayso, laakiin ay yihiin dad og, maxaa la dhahay, mustaqbalka dhow waxay rabaan isbeddelka socda oo Sheekh Mukhtaar keeni karo. Marka Sheekh Mukhtaar maaha nin inta lagu soo koobi karo waxtarkiisa.
Laakiin waxaa la rabaa ummaddii in la gaarsiiyo inay u soo baxaan, maadaama doorasho ay dhacayso. Shacabka marka waxay ay soo dhigaan bannaanka, dowladda dhexana ay qaadanaysaa, way ku qasban yihiin. Marka shacabkaa laga rabaa marka siday u soo bixi lahaayeen, ay ugu danahooda mustaqbalkana uga fikiri lahaayeen. Markay danahoodaa ku jira hadda Sheekh Mukhtaar sidaan u aragnay, Soomaali oo dhan aana fiirsanayso. Koonfur Galbeed keliyana lagama taageersano Sheekh Mukhtaar, Soomaali badan oo xalaalaa taageersan. Marka fadlan waxaan jeclaa leen inuu noogu sii dhammaado cawada taageerideenna si sharaf leh, laakiin ay ku jirto, maxaa la dhahay, kala dambeyn iyo ixtiraam. Waa mahadsantihiin.
Aad aad ayaad u mahadsan tahay Karaama. Axmed Naaji Sacad waa fanaankii weynaa dhalay wiilkiis waaye. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan wax yar aan dib ugu noqdo oo aan dib ugu noqdo siyaasadda cusub, maadaama hadda laga dhawaajiyay Cali Baab emotional uu ku noqday oo Karaama dhahay, laakiin waxyaalo badan oo ku taageersanay hadalladiisa ma arkin ani ahaan, qofba si uu arkaa. Waxaan isweydiin lahaa keliya, maalmahan waxaa muuqato, ugu dambeyntii waxaa muuqato in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay ka hadlayaan leeyihiin ninkan afkeyga waa inuu fahmaa, afmaamay waa inuu igula hadlaa. Laakiin su'aasha isweydiinta leh, haddii dastuurka lagu qoray uu saxsan yahay, dadkana in la gaarsiiyo looga talagalay inay Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka, maxaa u diiday in TV-ga qaranka haaf lagu soo dayay afmaamay uu ka baxay, dadkii si wacyi loogu sheegay keliya? Maxay u noqotay in baarlamaanka keliya, maadaama la rabo in la gaarsiiyo? Doctor Cali, maxaa diiday in TV-ga lagu hadlo keliya ay u sameynayeen ayagana score sida la dhahaa oo kale, mise sida oo wasiirkaasi iyo lala hadlo keliya xildhibaanka? Muxuu moosha u keeni waayo oo dhihi karin TV-ga waxaa rabnaa in oo lagu sii deeyey afmaymay intaas haaf iyo haaf ku soo baxay, maadaama ay ku sameyn yihiin?
Bismillaah. Su'aal aad anfayla waaye. Runtii 1952-dii Raadiyo Muqdisho labada afba ka soo baxay, maay iyo maxaa tiri. Raggii waktigaas ka shaqeeyay, intii dhimatay Allah naxariisado, Faasha Faryaamo, Ibrahim Booliis, waxau hadda ka noola yani Mustaf Sheekh Aadam ka nool, labada af bool ka hadalay. Nasiib daro, xildhibaanada hadda roogo ma ahan yani xildhibaano bacdumaa dastuurkii waddankii anyaali dhigaw in labada af laka hadalo oo luqadda Soomaaliga ata maay iyo maxaa tiri, iyagoo og haddana yani iska qasabaaw inay yani mar walba ka hadlaan maxaa waaye, maxaa waaye, maxaa u yaale, maxaa u yaale liyin. Yani waxa waaye dhibaatada dhinisho waaye, sababtoo maalin dhaweed xildhibaan Fanax, maasha Allah, aan hambaliyeeye ina usoo roogsada baarlamaanka dhatiis us afshay ka hadalo waa geesinimo waaye, waana yani qodob dastuuri eh oo USA xaq allaya waaye. Laakiin dhibaatada waxau sheenay xildhibaanada mar walba yani iska cariiriyaw af iyo aan lahayne, sababto afka Soomaaliga maay iyo maxaa tiri waa la dhihi. Marka adikiigaa ina adi ka hadasho waajib waaye, ina adi aan isqasabne maxaa waaye, maxaa waaye aadan dhane waa wax yani waajib e waaye, oona waana qodob dastuuri waaye. Laakiin waxa fuliyi waaye meelmarintiis ka gaabiyana xildhibaanada waaye. Weliba unuko anna guddoomiyaha baarlamaanka usaya yani qof ka soo jeeda deegaanadan iyo fuliyi waayeen afsho isagoo qodob dastuuri eh oo yani sidan ogna la'an dhimadi in yani qodobkaas dastuuriga eh in laka dara dastuurka, Doctor Axmed Rashiid an dhimadi on ogna qodobkaas dartiis an dhimadi, ununkoo ogna in yani xildhibaanadii dayaceen meelmarintiis, sababtoo ah bacdumaa dastuurka iska yaalo waxaa laga baahnaya nin walba inaas afshay kaso. For example, hadda waddanka Canada yani mas'uul ma nagada karo qofka haddii usan ankasaane labada af ee waddanka Canada la ka hadlaayo, Faransiis iyo Ingiriis. Haddii usan ankasaane mas'uul ma nagada karo. Waajib waxa waaye qofka mas'uulka ah inaa usu barado ka hadala karo labada af. Labada af waa inaas yani qofka mas'uulka eh waa inaas ka hadal karo. Haddii usan ka hadal karna mas'uul ma nagada karo, sababtoo eh mas'uul asan aya Yani wasiirka hadda maalin dhaweed lahay, anigu afkaaga qolalkaa la hadlaysaa, afkaaga ma garanaya lahay. Wasiir oo yani maxaa tiri waay mise wasiir Soomaaliyeed waay? Yani qofka markiis mas'uul ay asan aya waay. Waxa mas'uul waxaasan ayaa ummadda Soomaaliyeed. Allora ummadda Soomaaliyeed afshee maa iyo maxaa tiri waay. Waa ina adi kastaa labada af. Haddii adi ankasaane mas'uul ma nagad karto. Waddanka Canada mamnuuc waaye qof yani Faransiis iyo Ingiriis ankasaane mas'uul ma nagad karo, sababtoo ee labada af laka hadlaa waa inaad kasaa. Marka waxaa waaye waxaa rabee ilaa iyo hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed maka jawaabne ihaanooyinka iyo humiliationka yani ummaddan la gaarsiiyey. Maantana waxaan muday inaas garow ambaho haya ama ambihibo. Waa arrin aad lan xumaada waaye in yani madaxweynaha Puntland osdhaho Gaas wiilal yani Diinsoor ka yimid oo kabada cas wata iyo Buurhakaba iyo ka yimid inaas dhaho, kii wasiirka ahay Bunt oo ina adeershay ahay inaas dhaho anigu afkaaga ma aqaani. Shariif Xasan ninka jawaabna haddana yani anseedo waa ihaana kale waaye, ihaana waaye. Waxyaabaha dhaliisha Shariif Xasan oon ka dhaliilaanay kasii mid ayiin waa ihaana kale waaye. Marka hadalne, marka jawaabne, sababtoo ninka saas an warabi waa nin geyr shay e waaye, yani madaxweynaha Puntland waaye, isagoo matalayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ma jawaabne. Laakiin khayr Allaha siiyo xildhibaan Fanax, doorka USA qaadadi ka ammaanaane. Waxaa kaloo aad aan ammaanaya qurba joogta iyo dhalinyarada gudaha iyo dibaddaba, yani sida social mediaha ay ka fal celiyeen, iyona aad iyo aad aan ammaanaya wana yani hambalyan leeyahay sida dhalinyarada yani baraarugsanta oo diyaar inka ata yani mar walbo inaa yani sumcadiyo iyo damiirsho iyo rabitaansho difaacan. Aad iyo aad aan ka mahadiya dhalinyarada dal iyo dibadba oo yani isla markiiba falcelin yani oo mudan jawaabi Gaas iyo ma taqaannaa in adeershay wasiir dowlaha maaliyadda. Marka Axmed intaas waaye nimanka parliamentarianka nin e iyo dembiga leh.
La shaqeeyay kelmaddaada wasiir Ataaka, tafadal.
Jeelaan ii wanaag. Walkastaba liis jeela intii liis jeelada. Wala inas koyn inta waliba waa wanaag. Jeelaan ii dhibaata lani haay bini aadam haay. Un weligeena dad ma dhibna. Un wala nin dhibaaw kasaasana. Khayraadka, deegaanka, dadnaban humada, dariisha ku galowka. Malaag doo ku jare horta. Wala siin warsaday bini aadamnimada is warsado korne. Lan mas'uula jare malaag la eraaw. Ha, in sheeg. May malaag ma jaro. War dariishaha ku gali. Beesilaha ka dooradi. Unu isgadadoo hayno, unu isgadadoo hayno. Ho un inis turna, walaa nagadaan. Ho un iniska turneen, walma nagadaan. Ay kiin ture. Jidkaa waa kii haysada. Kii la haysadi. Yo jidka kii deriska hay makasaas. Unu goban dhabay deris enna. Gaal jecela deris enna. Lan kale unu deris enna ma jaro. Lan gaal jecel e saweeda isla safadaan, eelka isla shafadaan. Wal kasti unu enna gaal jecela wal isla qiibsadaan unu. Gaal jecelkii ku tamnay. Wala imbanay meelo kale oo garowga korshe eh. Maylikin ay waay. Mayo aawsho irbadan gado waay. Way may aawsho isi jidna fadheedo waay. Aawsho makiin kooy. Kasaasi aawsho makiin kooy. Aawsho wali kiin kooy. 48kii aawsho waa kiin kooy. Lankun aawshay Soomaali ka dili. Inta fadhiyo. Haddii wanaag la waayo lisku wareersado, waranka iyo seefta inaan la weeraro. Xasbiya, xasbiya, xasbiya horumarka. Ma inis isin dhegeysoy geeki garaashka meeli adag la hayti SYL waliba waa S ta fiiri, Y tana fiiri, L na fiiri, Christian waaye. Unun wali wadanay laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah. Intiye ka suwayteen. Intiye garaashkin geeki meelisin ka noolayteen garaash lika weeldhaday.
Dad weli birkatumadoo hayt. Ay hasaasa ay kasaasan taartiin. Aw sheeg weesa meelaha ku buroori. Intiin buunda Baraawi ku koy inta koy biyoli. Mala siin er. Af muslim af gaal isin mal eh. Weligin mal siin er. Isin kamay la ere waa ere jirteen. Kan may la ere. Kii lugu koyna kamay la ere baabuurka lagu degsadaayo. Una geeka ma ihiin. Buula eelay. Hilmaantana isin. May wal isin ku sii waaye. May geekuna wal nagada wayteen. May isin inis haysataan. May isin lisinka dheganyi. Bini aadam ma ihidina. Walaa lisinka dheganyi inka sheega kortana so hatagaa laakiin haysad, karkaala laakiin haysad, kabtaala laakiin haysad, beertayla laakiin haysad, badkaala laakiin haysad. Walku sheego kortana na eeb isin nis qabtaan. Ho isin isjiilada fadeen sida ma dhii fadna. Lan siinku badan male, lan siinku dad jeelni male, lan siin limid ene male, lan filaarwadeeda male. Isin filaaraa wada kadiraasa yoona gari wadadaan. Okay.
Asalaamu calaykum Sheekh Mukhtaar.
وعليكم السلام.
Haa, dadku waa ka tafadal marka Sheekh, dadku waa joogaan, tafadal.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka aan ku qayb galay xafladaas oo umaadninganingata kolley reer Holland, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee Holland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام
Eed yasinka mahadnage inaysan dareenkii muujidaan, isan aan gurmataan Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Isan muujidan dareenkii iyo rabitaankii isan taageertan ini wadankii nabadnagada, doorasho xalaale oo nadiif ah ku dhiida. Isan taageertan ini markaa bedel fayla oo dad dal iyo diinta ka diirsadaayaan ini la helo. Eedasin kuma hadnage. Ma Ilaahay su'aaladaane biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inii shidada iyo dhibta geeka nahaysada Ilaahay noo dulqaada oo nabad iyonay ammaan un ambana. May weelay nabada oobo riunka nabada nasla nugula wa ere. Oobo nabad lan helna nololba ma jarta. Nololo oo dhan geeka Soomaaliya afduubantaa ama an afduubantaa ammaankeedii. Ooba ammaanka la hela nolol dhan markaasaa hornagadaas, horumarka oo dhan markaasa socdo karo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam madiisu markaan do-ayay ammaanka ku bilaaway kudiba irzaaq antuugi. Rabbi ijcal hada albalada Aamina warzuq ahlahu markaas lay dheer. Ilaahu beledkun ammaanka weelo. Markaas kudiba madi aamin nagda baadadii hakan irzaaq iyo Ilaahay ku tuugi. Dadka oo goboladan ha ku jeeda yeedaha ku hor aha arage irzaaq meeltaalo, laakiin ammaan lahayn. Aga bararkii markiisu laga suubi oo baniaadamka galantiyo ka suubi, dadkii oo nicmays gudaseedii mise badaranka jara gaaliyo ambaagaw iyo burcad markaa haka tuuji gaalina dhacen geedi la baxen. Waqti gaaban iyo dadkii aga bararan dhamaadeen. Marka ammaan hooba la waayo, nolol ma jarto, horumar ma jara, wal dhagaagawba ma jaran. Geedka tana maxay sad aragaasan magaalo magaalo gudubta male, magaalooyinka oo dhan oo wada go'doonsan. May waxa dhib badan ee dadka haysada, kufsiga jara, handada la dhacaw, qaraxyadan dheerin, shidada arag oo hayta. Ma in baahana maskaxda iyo murugan iyo maalka inaan iska jeyn, inaan isbedel suubin, bedel ini una suubin oo una tanku ka baxaan. May rajeeyay kulamadan hata ku dhiyohay jaaliido dhammaan oo aragnay caalamkaba ku jiran iniyoonay sabab annagadan, bilaaw annagadan midnimo, horumar, ammaankii oo wala ku bedela iniyoonay markaas sabab annagadan insha Allahu tacaala rajeeyaan.
Mayba rajeeyana siisin uu kulanteen ini ma aragnaa qalbadin, maskaxdin, muruqin, dhaqaalihin aan kulmaydan sidii deegaankii isbedel lanku kusuubiyo faden ee mayla eray mayba la deeray amankii isan go'aankii iyo talaadii isan qaadada faden oo taladaasi ka gooyi fad tala meel kale laha ku gooyi isan aan qaadada fad oo go'aankii isan qaadada faden aan unu fadaan aan isan fadeen iyo la roog. Mayba rajeeya insha Allahu taasina ku dhabaytan eed iyo eed isinka mahadnage. Jazaakum Allahu khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Ma dhamaysanin?
Walaalin sheegay webiin hoo maskantiin qaadataanasan, laakiin bini aadam atiin maskantiin yarta hoob niyarayna sida managaada fadna. Walaalin sheegay waliba waa jiilaan, walaalnimo, higta, walqubsasho. Unoleyma inti laha dooradaaw litiba ho israhaan may nagada koraan wasiir, wasiir bihigey, wasiirka waltar, walaalnimo lita inti biti isjeeladaan, laakiin intii bahdigee lamba laalush kolisiyo hooya, lamba lamba korliindhiidhiyo hooya. Hooleyna kole isku reebaan afarta korfoo wala ahaa khulafaa raashidiin afaraa ku bilaawatay ma isku reeban intii lankii elki laka tilmaamay ku tillaabsadaan. Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan. Qaalid awshayna liindhiiba meel isku kukooyino kasaasan inteen aynoo faylan hoob isjeelan, aynoo suurad badan hoob isjeelan, meel kasta una masawarkaana ka dhegan tantawaa tuuridaas, beesi ka tuuridaas, barshanaa wadata, bilaawi wadata, walaa wadata, wal dad isku ku reebatoo wada walaagee kalkii tilmaamaa da'as oo lakulakooy meel garow aboogay maseen maaba kasaab beer male, bed male, sooti male, sahan male, lankii meelo ka kooyay kii la noolay ya geeka kii ka aayo hay dadkayna meelasaa laka adaabo hay dadkayna inta ha nagsana, duurkayna ha nagsana, una dantayna una kasna intuuna hoo isjeeliyin tumanko tumanko dooradays doorasho lan qabiil doorasho an ku qeyb gala ma oshi 120 mayla eraay ya ad is sharaxoyta musharax ah lankoonagee ko walmanay taraaw una wal nistaraane intiyo isjeeladeen lankoona mas'uulna ka dhagadageen. Tan kale aan siin sheega waliba waa war wallaahi oo billaahi oo tallaahi walaalisinka haysada arsaago idad humo dadnamo humo ho isin dad haayo faden isin afa is afa afaday intiin una malihini heewiye malihini habargidir malihini daarood malihini dad jeelangaa lena lansaas inta jeel jare intee lisinku jeelay isin in sheega isin ruma maahin eelaydi waa qabsatay jarra walaal isin naga isin dhigaayin magalaayana maskantii miskala mar bani aadamka uurma dhulkiinga lisinka aayo hay dhulkiinga geedshay la gooyo hay dhulkiinga jidshay la gooyo hay ama walnagadaasan lankoo kabo dhudhuuban koofiya dheer iyo wal ka dhigateen ama walnagade bis inshag afba makasaa lanka ama darshay walnagade lanka ama darshay inturay horta markii istur mara kulaab lee qaadaas shaalaa toladaas biraa tumadaas adi walaawunyo dhon leh walaagaas ka hilmaantay ada waldadow kaasoo sidaas Raalahaada inta walaysiina hadalo karo aytagnimo oo e amaagnimo oo e walhumnimo oo ti.
Jazakallah khayr, eedan kumaasanta wasiir Ataaka.
Nibada
Naas eeda eeda eedan kumahadsantihiin.
Diidi dabeelku haabadduudeesiya
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس لا حول.
Waqtigoo walaalaa wiiraasila
الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن
waqtigoo walaalaa wiiraasilaay ma
نحن اللي بقينا للناس مصيبة.
Wiiraasilaay waqtigoo walaalaa wiiraasila wiiraasilaay ma is weydiyo teerna haysata geed.
Okay, eedan mahadsantihiin, insha Allah taala. Assalaamu calaykum.